Maamulaha shirkad ama organisation maamulaya, markuu yahay qofka ugu sarreeya, waxaa laga rabaa had iyo goor qof leadership leh, hogaamin leh, qof strategic thinking, aragti istiraatiijiyadeed leh, qof aada uga fikiraya mustaqbalka iyo ma'aalaadka iyo howluhu halkay ku dambayn doonaan, qof mar walba ay u sawiran tahay meesha loo socdo. Waxay dhahdaan iminka hadda foresight, qof sawiran kara 5 sano soo socda, 10 sano soo socda, halkeed u socotaa, halkee organizationkani u socdaa, haddii aynu san usii dhaqanno intayna gaadhsiinaysaa, maxaynu u baahan nahay si meesha aan rabno aynu tagno. Waxa kaloo wuxuu u baahan yahay qofka maamulaha ah inuu xirfado badan yaqaano, multi talents. Wuxuu u baahan yahay technical skills. Horta waxaan laga shaqaynayo ee uu maamulayo inuu wax ka garanayo. Tusaale, haddaan maamulayo shirkad diyaaradeed oo aanan garanahayn sida tigirka loo jaro, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood maaragtay ama siday u shaqeeya, waxyaabaha yaryara ku shaqaynayaan, mararka qaarkood waxaa suurtagala in maaragtay lagaa riwaayadsado maaragta. So qofka maamulaha isagoo aanay ahayn inuu detail wax walba u garanayo, haddana wuxuu ka shaqaynayo inuu wax ka garanayo aad bay muhiim u tahay. Haddaad tusaale ahaan geerash baabuurta laga shaqeeyo maamulayso, makaanikada, waxyaabaha inaad wax ka garanaysaa aad bay muhiim u tahay, at least basically. Tusaale ahaan, anigu waxaan maamuli jiray markaan joogay BSI, hay'adda la dhahdo, mashaariic caafimaad. Marka dadka dhammaan dadka aan maamulaa waxay ahaayeen dad bartay caafimaadka. Dhammaan dadka aan la macaamilayay ee stakeholderska ama howluhu naga dhexeeyeen waxay ahaayeen dadka caafimaadka. Anaana markaa madaxii ah, anigu dhakhtar meeshi, laakiin maxaa ku qasbanaa? Erebixinta iyo barnaamijyada iyo waxa laga shaqaynayo iyo asaasiyaadka iyo maaragtay habraacyada iyo SOPska, waxyaabaha inaan si wanaagsan aan u fahmo, si markaan wada hadlayno iyo markaan maamulayo aan waxaan garanayo ugala hadlo. Qasab bay igu ahayd. Si waxaa lagaa rabaa markaa maamulo markaa tahay waxa aad ka shaqaynayso technical skills. Laba, human skills, inaad dadka hadday noqoto qaadi xulashadooda, hadday noqoto maamulkooda, hadday noqoto dhiirigelintooda, hadday noqoto ku shaqayntooda, hadday noqoto maxaa la dhahdaye edbintooda haddii ay su'aalahaan qalad sameeyaan iyo anshax marintooda. Ma aragtaa, maamulo waa inuu dadka maamulo yaqaanaa. Haddaanu dadka maamulo aqoonin, wax alla wuxuu qaban karaa ma jiro. Maamulku waxaa laga rabaa inuu noqdo qof inta badan macaan, wanaagsan, laakiin maaragtay in yaroo adayga haddii laga waayana maaragtay wax ma maamuli karo, waayo marar badan shuruucdaa la jebinaya, wixii laisku ogaa baa la samayn waayaya. Maamulu hadduu wada macaan noqdo oo uu shuruucda iyo nidaamka iyo uu marin kari waayo waxba, waxa suurtagala in meeshu socon weydo. Walidaalika Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam wuxuu cadhoon jiray, wuxuu maaragtay ficil qaadan jiray marka xuduudda lagu tacadiyo, mana aqbali jirin erge iyo waxba toona, sideedu u mari jiray qof walba. Soo had iyo goor waxay ka dhigan tahay qofku inuu tasaamux badan yahay, wanaagsan yahay, macaan yahay, dadka u fiican yahay, laakiin aanu ogolayn in shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixii laisku ogaa la jabiyo maaragta. Soo gabaygii uu oran jiray Qaasim, "Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal." Maamulaha wanaagsani waa macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal, laakiin macaanku badan yahay, maaragta. Waxaa kaloo aada u muhiima critical thinking skills, maaragta. Qofki inuu waa conceptual skills baa la dhahdaa, waa critical thinking, inuu fikiri karo, inuu wax sugaygeyn karo, inuu wax qori karo, inuu wax suurayn karo, inuu barnaamij ka fikiri karo, inuu wax halabuuri karo, maaragta. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka dhigayaan maamulihii inuu maamulo wanaagsan yahay, waayo hadduu maamulo iska fadhiya oo wixii loo sheego un qaata, Ama routine-ka iyo waxa socda uu maamulo uu yahay, bartiisaa loogu imanaya, sooma? Maamul waxaa la rabaa inuu halabuur leeyahy, waxaa la rabaa inuu afkaar leeyahy, waxaa la rabaa inuu curin leeyahy. Marka waxaa la rabaa inuu marka wax loola yimaado inuu ka fikiri karo arrimaha iyo howlaha. Marka critical thinking waa very important, inuu qofku aad wax u dhugan karo, inuu maaragtay yaqaano sida wax looga soo dhalaaliyo, inuu dadka iyo dabeecadahooda iyo barnaamijyada iyo waxa oo dhan uu fahmi karo siday u samaysmayaan, siday isugu xidhan yihiin, siday isu saamaynayaan. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa qofki inuu maamulo wanaagsan. Waxa aada u muhiima maamuluhu inaanu routine-ka iyo day to day operationska, waxa maalinlaha, howlaha maalinlaha ah, aanu xoog ugu mashquulsanaanin, inuu xoog ugu mashquulsanaado waxyaabaha mustaqbalka, waxyaabaha la hagaajinayo, waxyaabaha la soo kordhinayo, waxyaabaha wax laga qabanayo, xidhiidhada, waxa inuu xoogga saaro. Hawl maalmeedka iyo waxan kalena uu u daayo dadka isaga ka hooseeya. Laakiin waxaa laga rabaa inuu haddana controlo oo uu ilaaliyo oo uu check gareeyo oo mararka qaarkood soo weydaatay ilaa halka u dambaysa maaragta, oo deedna uu hubiyo isagu inay wax waliba u socdaan siday yihiin. Innaga maamulayaasheenu marar badan ama waxay noqdaan micromanager, oo qof wax walba raba inuu warqadda yaree baxaysaba ogaado, ama wuxuu noqdaa qof aan waxba ogeynba oo meeshu daa tahay oo iska socda. Waxaa la rabaa maxay? Alwasat, meel uu qofku wax badanna og yahay, wax walbana aanu ogeyn. Waayo inaad wax walba ogaato waxay kaa dhigaysaa inaad mashquulsho. Qof walba hadaad shaqadiisa la wado, qof walba hadaad hawshiisa la wado, qof walba haddaad tidhaahdo isoo ogeysi everything aad samaynayso, information overload baa kugu dhacaya. Waxa kaa tan badanaya xogtii kusoo gelaysay, dabeetana waad mashquulaysaa. Waxaad u baahan tahay firaaq aad ku fikirto. Marka maamulo markaa tahay, dadka aamin. Oo talada ugu weyn aan ku siinaya waxa weeye: dadka aamin, dhis aqoontooda iyo kartidooda, la xisaabta. Haddaba saddex qodob ee soo ma aragtid: aamin, kartidooda iyo aqoontooda iyo kalsoonidooda dhis, la xisaabta. Horta risk takingku waxa weeyaan, ama khatar qaadashadu, waa hawl ku adag bini aadamka asalba. Qof bini aadanahoo diyaar oo aynu khatar qaataa ma jiro. Laakiin waa maxay? Waxaa laysku dhaamaa in laysku tahbiibo. Ya markuu qofku xanuunsanaye wuxuu cuni waaya la dhahdaa isku tahbiib. Maaragta, qof waliba wuxuu jeclaan lahaa meelaan risk jirin, ya haba yaraatee. Marka go'aanada la qaadaya waxaan odhan jirnay conditions of decision making waa certainty, uncertainty iyo risk. Meel aad waxba hubin iyo meel aad wax hubto iyo riskigu had iyo goor waxa weeyaan waxna waad hubtaa, waxna waa kaa qarsoon yihiin. Probability baa ku jirta mar walba. Ma aragtaa? Horta dhammaan tallaabooyinka iyo go'aanadan qaadanayna wada riski. Qur-aanka waxaa ku jira: "Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wama masanii suu." Qof haddaan ogahay waxa soo socda, ya mar walba waxaan qaadan lahaa go'aanka saxda ah ee khayrku ku jiro, dhibaatana iguma dhacdeen. Horta qof khatar khasaara ugu jiro, mid nafeed ama mid maal ama mid qof qaadan lahaa ma jiro. Laakiin waynu ku khasbannahay mustaqbalka waxa soo socda inaan go'aana ka gaadhno. Anuu shakhsiyan had iyo goor waan qaataa riskiga. Marar badan waxaan ahay risk taker, laakiin waxay idhahdaan calculated risk taking. Maaragta, inaad khatar xisaabsan oo ugu yaraan aad garan karto ma'aalaadkeeda, yacni inta siyood ay u dhici karto markaad ka fikirto. Waxaan u diyaar garoobaa ta ugu xun inay iman karto. Lacag baan meel gelinayaa inaan waayi karo, soo halka u dambaysa maaha. Ganacsi baan furaya, for example, ganacsigaasi inuu baabi'i karaa waa halka u dambaysa. Haddaad taa u diyaar garowdo, inta ka hooseysa waad xallin kartaa. Laakiin haddaad rabto, qof baa maalin isoo wacay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ganacsi abuuro."
Okay baan ku yidhi, waan ko deetana markii dambe su-aashii waxay ahayd, haddaba imika haddaan khasaarada hadhow ku qabsanaya gelin baan ku yidhi. Don't ma aragtaa, imikaad banaanka joogtaay, hadda iska joog si waayo qofku markuu u diyaar yahay riskiga ama khatartu halka u dambeysa ee ay tusaale imika haddaan meel ka bowdo, waa inaan ogahay meeshaa inaan ugu yaraan dhul dee gaari karo oo aan istaagi karo, inaan ku jabi karana waa suurtagal, soo maha? Marka waa inaan u diyaar garoobaa dee inay suurtagal tahay inaan ku jabo. Haddaan aanan diyaar u ahayn inay sanna u dhici karto, inay sanna u dhici karto, marar fara badan ma samaynaysa. Marka had iyo goor markaan go'aan qaadanayo, waxaan ka mid ahay dadka aan ku degdegin, aada uga fiirsada, dadka la tashada, baadha, akhriyo wax. Weliba waxaan aad u akhriyaa bugaagta dadka wax tijaabiyey, bugaagta dadka aan wax tijaabinin ee academicianska, dadka maaragtay wuxuun qoraa, researchada uu sameeya, cilmi fara badan oo kalea ku jira. Laakiin dadka mujaribiinta ah ee ganacsiyada sameeyey, buugaagta ay qoreen ama iyagu gacantooda ha ku qoreen ama ha laga qoree, tajaarib iyo waay aragnimay ka hadlayaan. Waxaa kaloon aad u waraystaa dadka maaragtay iiga soo horreeyey mawduucan. Kama xishoodo weligii shay maaragtay aan gelayo anigoon dad waraysan oo aan maaragtay helin in xog fara badan iskama galo. Dabadeetna marka ay kuu soo baxdo inaad geli karta inaad geli karin, waa halkaa halka uu riskigu ku jiraa, waa inaad mararka qaarkood ku maqiiqdo maaragta. Deetana ama waxa kuu soo baxaya halkii fiicnayd baad ku dhufanaysaa oo waad ku macaashaysaa, ama waad la waayeysaa oo waxaad ka baranaysaa waayo aragnimo iyo khibrad. Marnaba ma khasaaraysid. Qof riski qaatay mama khasaaraba, ama wuxuu ka helaa wixii uu rabay uu ku guulaystay, ama wuxuu bartaa qaabaan hadhowto sidan iyo waxaan uu doonaya aan loo samayn. Waxaan ku dari lahaa mar walba arrinta ugu muhiimsan, weligay intaan noloshayda go'aan gaadhayay, go'aan aanan Ilaah u bandhigin ma gaadho. Mar walba had iyo goor waan ducaystaa, Ilahay waxaan weydiistaa inuu iwaafajiyo sida saxda ah. Weligay kama tago go'aan kastood adigu intaad ismahadiso aqoontaada iyo kartidaada iyo intaad wax isu geygeysato aad is tidhaahdo alla Ilaahay waad la heshay, meelun buu barakadiisu ka liigitay. Markaad dad la tashato eed wax walba samaysato, Ilaahay tala saarato, waxaad u baahan tahay inaad ducaysato ood Ilaahay weydiisato tawfiiqda. Noloshu waa wada go'aan. Maalin kastana go'aan adag baa kusoo maraya. Waxaan xusi karaa marka laga tago aasaaskii shirkadda iyo howlaheedii iyo maaragtay culeysyadii expansionka markaan sameyneyne, waxay ahayd runtii waqti adag. Waxaanu mar wada bilownay laba aag, annagoo Hargeysa expansion ku sameynay oo la circiirayna, ayaanu haddana laba aag oo cusub furnay, Soomaaliya oo Muqdisho iyo Itoobiya oo Jigjiga. Dabadeetana timekii iyo resourcekii iyo dadkii aanu haysanay iyo garashadii, meel waliba waxay nooga baahnayd garasho, meel waliba waxay nooga baahnayd penetration, waxa la dhahdo jibaax, in la jiiro oo dadkii la barto oo la maro oo meel walba la tago maaragta. Waqti badan baan ku qaadanay runtii inaanu labada aagba aanu waqti gelino, annaga oo Hargeysadii markii hore aasaaska iyagu uu ahaa ama xafiiska xarunta weyne ahayd aan dayac ahayn. Waayo haddaad intaad orodo, waxay odhan jireen islaantii aragtay awrkii cirka ee dameertii shirka tuurtay, hadday kuu hilaacdo mashaariicdu iyo barnaamijyadu ood gundhigaaga iyo meesha xaruntaada ugu weyne aad ka bilowday ay ahayd aad ilowdo, mararka qaarkood waxaad waayeysaa halka saldhigaagu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, culays kasta oo na soo gaadhay iyo hawl kasta oo aan maray iyo in kastoonu orodnay oo rafaadnay, maanta meel wanaagsan baanu ka maraynaa. Etoobiya, maaragtay gobolka Soomaalida ayaanu xoog uga shaqaynay.
Gobollo kalena waanu ka shaqaynay. Haddana waxaan isu diyaarinay inaan Etoobiya o dhan aanu ku fidno. Soomaaliya, dhulka Soomaalida o dhan ka shaqeyno. Waxaan u gudubnay Kenya oo maaragtay Nairobi ha ugu badnaato. Marka waxay ka dhigan tahay inaad isfidiso sidii maaragtay haddaad lugaha kala fidiso inaad dacwadaad u dhowday mararka qaar, soo maha? Waxaad u baahan tahay inaad si xirfad leh aad lugaha u kala fidiso markaad rabto inaad expansionkuna aad buu risk u yahay. Markaad doonayso inaad fiddo, waxaa kaa fidaya dadkii, waxaa kaa fidaya hayntii, waxaa kaa fidaya aragtidii iyo controlkii aad wax maamuleysay, waxaa kaa fidaya everything. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa dadka aad ku soo hagaagayso iyo dadka kula shaqaynaya iyo tiimkaagu either ama way ku caawinayaan oo horay ku wadayaan ama guntigay ku haynayaan oo dib bay kuu jiidayaan. Dadka markaa goob kasta oo aad expansion ku samaynaysa kugu soo hagaaga ayay ku xidhnaanaysaa. Taasina waxa weeyaan xulashada iyo tijaabinta iyo aaminaadda maaragta iyo nafhurka ama wax wada qaybsiga maaragta. Waayo mar kasta oo aad ganacsi doonaysa inaad abuurto, haddaad rabto inaad adigu keligaa faa'iido, ganacsigaagaasi adigu kugu xidhnaanaya. Laakiin haddaad ka fikirayso adiga iyo asxaabtaada aad wada joogtaanba inaad wada faa'iidaan oo xeeladu meel idiin wada taallo oo markay wax ku soo dhacaanna wada cunaysaan, marka kalena aad wada sabraysaan, waxay ka dhigan tahay maaragtay waa u wada halgamaysaan, waa u wada dagaalamaysaan, meel baa wada gaarsiinaysaan, waa wada safraysaan, maaragta hiigsigaa ka wada shaqaynaysaan. Horta niyow, wax akhris marka la idhaahdo, aniga waxa ugu badan ee aan aad u jecelahay akhriskiisa waa Qur-aanka, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga caleyhi salatu wasalaam. Labadaba runtii waxaad ka helaysaa tusaale kasta oo nolosha ku saabsan, waxaad ka helaysaa tusaale kasta oo dadka soo maray, waxaad helaysaa tusaale kasta oo wax soo socda ah, tusaale kasta oo wax jooga ah. Marka horta dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, kow, intaydaan bugaagta Kim Jam iyo hebel iyo hebel iyo mid Soomaaliya iyo mid Carab iyo mid kale uu qoray toona intaad gelin, inaad aada ugu dadaasho inaad barato kitaabka Ilaahay, macnihiisa barato, akhrido, markaad wax u baahan tahay barato sida loo baaro. Marka laga yimaado kule waxaad u jeedaa bugaagta ama nolosha ka hadlaysa ama ganacsiga ka hadlaysa. Bugaagta runtii aan jecelahay marka qof doonaya inuu ganacsi bilaabo ama qof ganacsiba ku jira, waxaa ka mid ah buugga la yidhahdo Rich Dad Poor Dad baa la yidhahdaa, aabbihii faqiirka ahaa iyo aabbihii taajirka ahaa. Ninkaasi waa nin Japanese Americana, Robert Kiyosaki baa la yidhahdaa. Waa nin maal badan leh. Maalin dhawada waxaan arkay isagoo leh waxaan leeyahay 15,000 oo guri, deyn baan qaataa, guryaan ku dhistaa, cashuur ma bixiyo. Waa nin fariya maaragtay aad u financial literacyga wax la yidhahdo ama sida loo maamulo maaliyadda ayuu aad uga hadlaa. Ayuu dhahdaa waxaa idinka khaldan qaabka aad maaliyadda u maamulaydo. Marka ninkaasoo kale buuggiisa wuxuu xoogga saarayaa qofku inuu helo financial freedom wax la yidhahdo, madax bannaani dhaqaale. Madax bannaani dhaqaale wuxuu uga jeedaa, wuxuu leeyahay dadku waxay soo maraan employee, qof shaqaalaah, dabadeetana darajo labaad buu gudbayo, self employed, isaga is-shaqaalaysiiyo, meherad buu furtaa, laakiin dhididkaas ka dhacaya, uu daalan yahay oo habeenii maalin buu shaqaynaya maaragta. Marka waa shaqaale laakiin isaga is-shaqaalaysiiyey. Dabadeetana investor. Siduu u wado marka u dambeysa financial freedom wuxuu gaaraya qofku marka isagoo uun dadaal iyo dhaqdhaqaaq iyo xoog iyo midna aan wadin ay lacagtu soo gelayso, ee uu investor noqdo, ee wax maal gashada, ee waxyaaba meelo uga soo dhacaya. Soo qofka yara tusaale ahaan ganacsi bilaabaya, darajadaa goormuu gaarayaa? Wuxuu gaarayaa markuu intuu ordo, rafaado, lacagtii uu habeeyo, meel geliyo. Tusaale ahaan waxyaabo ka hadlaya waxaa ka mid ah markay lacagtu ku soo gasho, waxaa laga yaabaa inaad markiiba ku cararto mobil qurux badan, inaad markiiba gaadhi, inaad markiiba guri. Isagu waxaasoo dhan wuxuu yaqaanaa liability, waa deyn oo kale maaragtay.
Culays dusha kaa saaran weeye, maaragta. Wuxuu leeyahay, war waxa lacagtan gaadhigan gaadhi lacag samaynaya soo saar. Tusaale ahaan, inaad gaadhi iibsato $50,000 iyo inaad iibsato taxi yaroo dukhaana oo maalintii $8 kuu soo saaraya. Wuxuu leeyahay dukhaankaa yaree $8 kuu soo saaraya ayaa xigmada, because kani waa investment, lacag buu samaynaya, maaragta. Marka had iyo goor aragtidaada sidaad u arkayso shaqada, shaqaalanimada, ganacsiga, wax badan buu ayuu kaa bedeli karaa. Waxaa kaloon aad u jecelay buug la yidhaahdo Built to Last. Built to Last waa buug aad u qiimo badan oo laga qoray qolada daraasaynaysa. Waxay iska barbar dhigeen kambaniyada visionaryga ama aragtida dheer leh iyo kambaniyo kaloo waaweyn oo wanaagsan oo aan visionary ahayn. Hadda mar kasta oo strategic planka aan dhigayno ama aan dad la samaynayno, waan isticmaalnaa, maaragtay, comparisonka shirkadihii ay waagaa iskarab dhigeen 90skii. Maanta kuwii aan visionaryga ahayn intooda badani ama ma shaqeeyaan ama macno badan kuma shaqeeyaan. Kuwii visionaryga ahaana mid waliba waa sii laban laabatay ee aragtida dheerayd, ma aragtaa. So wuxuu aad xoogga u saarayaa qofku shaksiga aragtida dheere weligii ma guro, marka hore u socdaa, meel fog buu gaadhaa. Shaksiga aragtida gaabanna wuu soo ururaa, wuu hagaasa, ma aragtaa. Marka had iyo goor buuggaasina runtii waa buug aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, wuu fara badan yahay. Laga yaabo inuu qofku waxoogaa ku yar daalo, laakiin waxa weeyaan waa very nice. Mid saddexaad oo jecelay baa jira, waxa la yidhahdaa Good to Great, oo isna leadershipku xoog uga hadlaya. Wuxuu leeyahay inaad noqoto good kuguma filla. Yani conceptkiisu waxaan u baahannahay inaan noqono dad kasii fiican, wanaagsan, weyn, maaragta. Marka wuxuu leeyahay good is the enemy of great. Wuxuu leeyahay gundhigiisu, haddaad wax wanaagsan baan qabtay oo keliya ku ekaato, meel fog ma gaadhaysid. Waxaa lagaa rabaa mar walba waxaan inaba caadi ahayn oo waxaan dadku samaynin, tallaabooyin aan hore loo qaadin, meele aan hore loo tegin, waxyaabaan hore loo samaynin. Marka qofku inuu mar walba ka fikirayo. Haddaad tahay qof iminka shaqada gelaya, oo shaqaalinimadu waa wax fiican, ma xumaa, waa halka nolosha laga soo bilaabo. Marka qofku markaad shaqaala doonaysa inaad noqoto, talada u weyn aan ku siinaya waxaa weeyaan ka fikir inaad qof shaqaala oo wanaagsan noqoto, oo qofka aad u shaqaynayso wax ku soo kordhinaya, aan culays ku ahayn iyo burden, maaragta. Taana waxaad ku keenaysaa markaad aqoontaada dhisto, awooddaada dhisto, kartidaada dhisto, kalsoonidaada dhisto, kasmadaada dhisto, caqligaaga dhisto, daacadnimadaada iyo wanaaggaaga dhisto, dadnimadaada dhisto, isla markaana aad shaqada iyo qofkani waxaan uu qabanaya si fiican u fahamto, isku daydo inaad wax ku soo darto. Eegaba, nin baa Nabigu alay slat slaam u dirtay neef inuu soo iibiyo, saxaabiya. 1 dirham buu dhiibay, neef buu soo iibiyey. Dhexda markuu marayo ninkuu yidhi, "Iga iibi neefkii." Wuxuu ku yidhi, "Waa 2 dirham." Wuu siiyey. Markuu iibiyey ee uu labadii dirham qaaday buu sayladii ku noqday, neef buu soo iibiyey dirhama. Nebiga wuxuu yimi alayh salatu wasalaam isaga oo dirhamkiina sida, neefkiina wada. Aad buu nabigu seed samayso markuu u sheegay, aad buu nabigu ugu farxay, wuu u duceeyey, ma aragtaa. Wuxuu noqday nin dee ganacsada ah oo maaragta saas oo kale. Marka maxaa la rabaa? Yani qofkii markaad wax ku soo kordhiso, wuu kuu ducaynayaa, wuu ku jeclaanayaa, wuu ku soo dhoweynayaa, hanti buu ku siinaya. Waxaan ogahay oo maanta dee dad waaweyn oo hantiilayaala, dad badan oo shirkadaha ay la shaqaynayaan shaqaalinimo kusoo falay, oo macno sameeyey, oo wax hagaajiyey, oo laga yaabay, oo markii dambe shareholder laga dhigay, maaragta. Waxaa laga yaabaa ninkii meesha lahaaba inuu marka dambe kuguma wareejiyo, ku dhahdo, "Waradoo meeshaba qaado." Eegad. Laakiin waa maxay, maaragta? Waa Nebigu alayh salatu salaam markii uu Khadiija wuu shaqaynayay, sooma? Wuxuu noqday qof Aamina oo mudakara, maaragta. Aakhirkiina waxay ku dambeeyeen inay reer noqdaan, sooma? Marka eeg, qofku haddaad shaqaalo wanaagsan tahay, meel baad gaadhaysaa.
Laakiin haddaad tahay shaqaale xun, adna wax taransan maysid, ciddaad u shaqaynaysana waad ka edaysaa. Haddaad ganacsi rabto, ganacsigu hawl yar maaha, ma fududa. Haddaad raaxa deg dega rabto, ha isku soo doonanin ganacsiga. Waxaa yaalla marka hore dhafar iyo hawl iyo suxulla duubad, orod. Gadaal baad ka helaysaa fursadda aad ku nasanayso, laakiin marka hore wuxuu u baahan yahay jihaad, dagaal, maaragta, hawl badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay kow inaad suuqa daraasayso, wax loo baahan yahay, wax dadku ay doonayaan, wax maaragtay soconaya, wax mustaqbal leh, ganacsi aan soo gurayn oo maaragtay horizon aragti leh, meel socda. Waxaad u baahan tahay inaad garanayso meeshaad wax ka keenayso, inaad garanayso macaamiishaada, marka supply chainka inaad si fiican u xidho. Waxaad u baahan tahay meel wanaagsan, ama maanta waaba laga maarmayo meel onlineka hawadaad wax ku iibsanaysaa, inaad garanayso sida loogu iibiyo hawada wax iyo onlineka. Waxaad u baahan tahay inaad shaqaalaha, horena waan usoo sheegay, shaqaale wanaagsan oo aan shaqaale ahayn oo dareemaya inay meesha kula leeyihiin. Waxaad u baahan tahay inaad u sabirto culayskeeda. Waxaad u baahan tahay deynta inaad iska ilaaliso intaad cusub tahay, ta aad bixinayso iyo ta aad qaadanaysa labadaba. Waxaad u baahan tahay in ganacsigaaga waktiga ugu badan aad ka shaqayn karto aad geliso. Dad badan baa intay ganacsi furaan haddana maqaaxyaa ka soo sheekeeya. Wax alla wax macnale male, waa meelubaa daloosha. Ganacsigu intuu jiirada ka baxayo, dadaalkaaga iyo effortkaaga ayuu xoog ugu baahan yahay, laakiin meel waxaa jirta markuu gaadho ay cid kala wadi karto. So waxaa laga yaabaa dadku waxay ku sabraan, waxay maaragtay ku qancaan sanad iyo laba iyo wax. War ganacsigu 5 sano wax ka yar cagaa kuma istaago, wuu leecleecayaa, wuu socdo. Ganacsiyada qaarkood 10 sannadood bay ku qaadataa inuu fadhiisto oo maaragtay cagaha dhulka ku istaago. Maaragta, waxaad u baahan tahay markaa inaad tahay qof persistence leh, joogtayn leh, kalsooni leh, ilaah tala saarasho leh. Marka ay ku ciirto, ay wax ka kharibmaan, maaragta, aan markiiba balaayiya baase, maaragtay, arrimaha Ilaahay u tiirinaya oo maaragtay qadarka ku kalsoon. Markuu dadka qaarkood baad arkaysaa, nin baa maalin anagoo wada taagan ayaa loo sheegay marka beri Soomaalida ay xoolo badan kaga baaba'een, 200,000, 250 baan ma inay u saarnaayeen. Wax alla wax iska bedelay ma jirin, caadi buu ahaa. Annagoo wada taagan baa loo sheegay. Dadka qaarkoodna waxaa loola caray dhooliga, ambalaaska ayaa lagu qaaday. Si waxay ka dhigan tahay qofkani siduu qalbigiisa uu maalku ku yahay. Maalka iyo naftuba Ilaahay baa hayaa. Haddaad khasaarto, waxaa la rabaa inaad ku sabirto. Haddaad macaashtana, waxaa la rabaa inaad ku shukri noqdo ood Ilaahay ugu mahadnaqdo 100 jeer. Maaragta, markaasaad noqonaysaa qof. Waxaa kaloo aad u muhiima sadaqada inaad ka bixiso, aad bay muhiim u tahay. Maa naqasat sadaqatu min maal. Waxyaabaha maaragtay ganacsiga qofku isleys gaargaarsii, mar walba wuxuu isku dayaa inuu ururiyo, ururiyo, ururiyo. Deetana waxaa laga yaabaa xaqii qaraabada iyo xaqii masaakiinta iyo xaqii dadka maaragtay xaqa u leh in wax la siiya ay ahayd inuu mararka qaarkood sakada inaad ilaaliso. Waxyaabaha ganacsigeedna gubay ka mid tahay inaan la sakaynin, laakiin waa inaad og tahay inuu ganacsigaagu sakoobay iyo inaanu sakoobahayn. Waa inaad cilmiga diinta ee dhaqaalaha saameynta kule aad si fiican u taqaano, maaha inaad iska noqoto qof socdo. Maaragta, waxaa lagaa rabaa inaad daawato, eegto, barato, la sheekaysato dadka kaa wahay aragsan ee ganacsiga kusoo jiray. Waxaa lagaa rabaa inaad socdaasho ood soo aragto waxaad wadda wax ka wanaagsan. Maaragta, ganacsigu wuu howlo badan yahay, wuxuu u baahan yahay qof aad u dadaalaya. Dadka ganacsadayaasha noqda ee ku guulaystaana waa dad aad u dadaal badan.